Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan ee golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo. Marxalad cusub buu dalku galay. Marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintoodii usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo aan runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la'aanta ay aada ugu badan tahay iyo dhulku aada u ballaaran. Arrimahaas kulley waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah. Laakiin waxaan rabaa si hordhac ah inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatara ay imaan karto sida warbixinaha hordhaca ah lagu sheegayo. Marka diyaar garow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan soconaan u baahannahay, waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.